Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka dhagaysataan Saadiq Online TV. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Siiriya oo maanta tegaya magaalada Moscow, islamarkaasina wato qorshe ay ka mid tahay in Ruushku kusoo wareejiyo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Arrimaha kale ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah mustaqbalka saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Warar ku saabsan Qase ayaa sidoo kale barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa maxay yihiin maleeshiyaadka qabaa'il ee Xamaas ay kula dagaalamayaan Marinka Gaza. Si gaar waxaan soo qaadanaynaa afar qabiil oo ku lug leh colaadaas. Ruushkana xalay waxuu duqeymo culus ku qaaday gudaha Ukraine, isagoon sideedda gobol oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah korontadii ay go'day gebi ahaanba duqeynta awgeed. Talyaanigana waxuu xalay soo afjaray rajadii Israa'iil ee ka qaybgalka ciyaaraha koobka adduunka ee Maraykanka iyo Kanada iyo Mexico lagu qabanayay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhintan hawada ku jirno ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka Ruushka iyo Siiriya oo maanta ay u bilaabanayso bog cusub, waxaana arrintaani ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Siiriya Axmed Al-Sharaac la filayo inuu goordhow ka dego magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Safarkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ku soo aadayo iyadoo xiriirka Ruushka iyo sidoo kale Siiriya uusan ahayn sidii ka horreysay 8 Disembar 2024, xilligaas oo ay mucaaradka ay xukun ka tuureen madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Ilaa ka tirsan dowladda Siiriya ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Al-Sharaac uu qorsheynayo inuu la kulmo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana safarkiisa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda Asad Al-Shacbaani iyo saraakiil ciidan oo kuwo dhaqaalyahano ah. Al-Sharaac iyo wafdigiisa la socda ayaa lagu wadaa inay mas-uuliyiinta Ruushka ay kala hadlaan xaaladda saldhigyada Ruushka ee Siiriya uu ku leeyahay, dib u habeynta ciidanka Suuriya iyo sidoo kale xiriir dhanka dhaqaalaha iyo maalgelin. Ruushku wuxuu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya laba saldhig oo militari. Waa mid ku yaala xeebta, waa saldhigga Tartus, iyo saldhigga ciidamada cirka ee Xamaamiin, kaas oo ku yaala agagaarka magaalada Lomahia. Sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters, inta lagu guda jiro booqashada madaxweyne Axmed Al-Sharaac ayaa lagu wadaa inuu ka dalbado Ruushka in lagu soo wareejiyo madaxweynihii hore ee la afgembiyey Bashaar al Asad, si maxkamad loogu soo taago gudaha waddanka Suuriya dambiyadii uu ka galay shacabka Suuriya. Axmed Al-Sharaac waa markii ugu horreysay oo uu tago dalka Ruushka tan iyo markii xilka uu qabtay, waxaana lagu waday inuu u tago magaalada Moscow ka qaybgalka shirka Carabta iyo Ruushka oo lagu waday inuu maanta uu ka furmo magaalada Moscow, laakiin shirkaasi ayaa dib loo dhigay, lamana cayimin goobta cusub ee lagu qabanayo. Moscow waxay taageero weyn u ahayd nidaamkii hore ee Bashaar al Asad intuu xukunka hayay, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushka ay ka qayb qaateen dagaaladii 2015-kii dhex maray ciidamada Siiriya ee Asad iyo xogaga mucaaradka. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Ruushku wuxuu isku dayayey inuu xiriirka lowla leeyahay Siiriya uu ilaaliyo, iyadoo dowladda cusubna ay qaadatay siyaasad degan oo isafgarad ah oo ku wajahan Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al Shacbaani ayaa horey u buuqday magaalada Moscow dabayaaqadii bishii Juulaay ee sanadkan, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta dalka Ruushka, iyadoona ixtiraamka labada dhinac iyo xiriirka uu noqday mid wanaagsan. 9-kii bishii Disembar magaalada Dimashq ayaa lagu qabtay shir labageesood ah oo uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Ashad al Shacbaani iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander, waxaana lagu falanqeeyey mowduucyo badan oo iskaashiga ah. Alexander Novak ayaa waqtigaasi sheegay in kulanka ujeeddadu ay tahay in la furo bog cusub oo xiriirka labada waddan ah. Bishii February, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Siiriya Axmed Al-Sharaac, waxaana uu u xaqiijiyey taageerada Moscow oo u hayso madax bannaanida waddankaasi Siiriya iyo weliba inuu markaasi taageersan yahay xorriyadda waddanka Siiriya iyo madax bannaanidiisaba in la ilaaliyo. Arrintan ku aadan in loo soo gacan geliyo Bashaar al Asad dowladda waddanka Siiriya, waxaa la leeyahay khubarada sida ay sheegayaan Putin aad bay ugu adag tahay in mana dhici karto in Axmed Al-Sharaac arrintaasi saldhigyada uu kala hadlo. Haddii aad doonayso inay saldhigyada kusii yaaliin dalka Siiriya, waa inaad dalabkaasi noo fidisaa. Laakiin khubarada ayaa leeyahay, gaar ahaan kuwa yaqaana Putin, ma aha nin sidaasi u fudud. Haddii xitaa lagu qasbo inuu la baxo saldhigyadiisa, saldhigyada ayuu la baxayaa intii uu dhiibi lahaa ruux soo magan galay. Saad ogtihiinba, Bashaar al Asad dalka Ruushka waxuu ku joogaa magangelyo siyaasadeed. Wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Markayna aynu eegno colaadda Ruushka. Habeennimadii xalay sideed gobol oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa lagu soo warram oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimadda ayaa lagu soo warramayaa in Ruushku duqeymo culus uu ka geystay, iyadoona duqeynta ay sababtay korontadu inay go'do. Koronto la'aan ayaa waxa ay saameysay gobolada Subi oo dhanka waqooyiga, Kharkiv oo ah dhinaca bari, iyo sidoo kale iyo magaalooyin badan oo ku yaala bartamaha Ukraine.
Ayaa lagu soo warramayaa in xalay ay noqdeen koronto la'aan kadib duqeyntii cusleed ee uu Ruushka halkaasi ka fuliyey. Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsanayay xarumaha korontada iyo tamarta, ayadoona uu soo dhow yahay wakhtiga jiilaalka, ayadoona laga cabsi qabo in weeraradu ay sii socdaan sida sanadkii hore oo kale, taasi oo malaayiin qof gelisay mugdi xilli qabow daran oo jiro, ayadoona iminka uu muuqanayo jilaalkii afraad in dagaalku uu galayo. Waxaana dagaalku uu bilowday bishii Februari 2022, wakhtigaasi uu Ruushka uu bilaabay duulaan militari ugu magacdaray howlgalka militari ee gaarka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inay isku dayayaan inay abuuraan fowdo, sida uu hadalku yiri, iyadoo loo marayo weerarada, kuwaasi oo sidoo kale waxyeello u geystay waaxda gaaska ee Ukraine. Docda kale, Ukraine iyadana waxay weeraro ku qaaday gudaha Ruushka, gaar ahaan warshadaha sifeeya shidaalka, taasi oo keentay in qiimaha shidaalka uu sare u kaco tan iyo xagaagii. Ciidamada Ukraine ayaa dhowaan waxay duqeyn ku qaadeen warshad koronto oo ku taalla gobolka xadka ku yaala ee Belgorod, taasi oo sababtay koronto la'aan baahsan oo ka dhacday deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii wararka maanta oo aad si toos uga dhageysanaysaan Saadiq Online TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabaa'ilka ay la dagaalamayaan ururka Xamaas ee gudaha ee Gaza, laakiin marka hore waxaanu fiirinaynaa xaaladda Gaza. Xalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u jeediyey Xamaas, laakiin isla hadalkaasi Xamaas hawsha ay ka wada Marinka Gaza ku taageeraya oo ah inay meel saarto kooxaha canaasiirta ah qooleysatada ah. Laba hadal oo midna Xamaas uu digniin ku siinayo, midna Xamaas uu ku taageeraya ayuu jeediyey. Arrinta khubaradu waxay ku macnaynaysaa hadallada Trump ee aan la kala saari karin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimideen ayaa lagu fasirayaa. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd hubka dhigistii Xamaas halkii ku dambeysay. Wuxuu yidhi, haddii aysan hubka dhigin, anagaa ka dhigayna. Weliba erey ayuu isticmaalay, si xoog ah ayaan ugu dhigayna ayuu yidhi. Haddana su'aal kale ayaa la weydiiyey oo ahayd iska hormaadyada Xamaas iyo kooxaha qabaa'il ku dhex maraya marinka Gaza. Xamaas wuxuu yidhi, Xamaas shaqo fiican ayay hayaan, kooxahaasina inta badan hubkii waa laga dhigay ayuu yidhi, ayadoona arrintaasi meel loo qaado hadalka Trump loola yahay, isigoona marna u muuqdo inuu garab siinayo amaba uu u hiilinayo Israa'iil, dhinaca kalentana isku dayaya inuu raaligeliyo ururka Xamaas ee halkaasi ka wada howlaha. Xamaas mar hore ayay ka hadashay arrintan, iyadoo aan maxaabiista la soo dayin, uusan Trump imaanin Israa'iil iyo Masar, shirka Sharmashiiqna aan la qabanin. Waxay ahayd arrinta hubka waa arrin qadiyadda iyo qiilka Falastiiniyiinta lagu difaacayo. Intii uu socday dagaalka Gaza, Xamaas dhowr mar ayay iska hormaadyo la gashay kooxahan, iyadoo inta badan caqabad ku ahaa howlgallada Xamaas ay kaga soo horjeedo ciidamada Israa'iiliyiinta. Laakiin tani markii xabadjoojinta ay dhaqan gashay Jimcihii, 2 maalmood, labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa qaybo ka mid ah marinka Gaza ka dhacay iska hormaadyo goosgoos oo u dhexeeya taageerayaasha Xamaas iyo qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanka. Haddaba maxay yihiin qabaa'ilkan? Qabiilka Abushabaab. Yaasir Abushabaab waxa uu degan yahay Rafax. Waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha qabiilka ugu caansan ee kasoo horjeeda Xamaas, waxaana si weyn oo firfircoon uga howlgalaa koonfurta marinka Gaza, inkastoo weli ciidanka Israa'iil qeybaha ay maamulaan uu ka howlgalo. Ila ku dhow Abushabaab waxay sheegayaan in kooxdiisa ay soo jiidatay boqolaal dagaalamayaal ah, ayagoo siinaya mushaar soo jiidasho leh. Xamaas ayaa ku eedeysay inuu la shaqeeyo Israa'iil, laakiin Abushabaab waa uu beeniyey arrintaasi. Qabiilka Abushabaab waxa uu degan yahay bariga Rafax, balse lama hubo in dhammaan qabaa'ilka oo dhan ay isku raacsan yihiin ficilada ka dhanka ah ururka Xamaas. Qaarkood war ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen wiilkooda Abuyaasir inuu yahay nin dhalinyaro ah, islamarkaana Israa'iil la shaqaynayo. Waxaa lagu qiyaasaa inuu wato ilaa iyo 400 oo maleeshiyada, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Qabiilka Dagmash waa qabiil ka mid ah qabiilka ugu waaweyn uguna awoodda badan jiidda Gaza, waxaana muddo dheer lagu yaqiinay inay si fiican u hubaysan yihiin. Hogaamiyaasha qabaa'ilkaasi waxaa loo arkaa hubka inuu yahay baahima dhaqameed oo laga maarmaan u ah difaaca dhulkooda. Xubnaha qabiilka waxay xiriir la leeyihiin kooxo hubaysan oo kala duwan ee Falastiiniyiinta, oo xitaa ay ka mid tahay Xamaas iyo Fatax. Mumtaas Dadmash waxa uu ahaa hogaamiye muhiim ah oo qabiilkaasi ka tirsan. Wuxuu hogaamin jiray garabka hubaysan ee guddiyiska caabinta Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza. Si kastaba ha ahaatee, meesha uu joogo ilaa hadda lama garanayo tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, waa marka dagaalka Gaza uu qarxay. Xamaas ayaa hore dagaal ula gashay qabiilkan Dagmash la yiraahdo kadib markii ay diideen inay hubka dhigaan. Maalmihii Axadda iyo Isniintii, dagaalyahanada Xamaas ayaa mar kale la dagaalamay xubno ka tirsan qabiilka Dagmash. Waxaana la sheegay in dhowr xubnood oo ka tirsan Xamaas sida la dilay, sida la sheegay. Waxaana la sheegay in dhowr xubnood oo ka tirsan Xamaas la dilay, siday sheegayaan wararka. Inkastoo maleeshiyaadkaasi inka badan oo ka mida la dilay, qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax cadeymaha oo muujinaya in Mutaas Damaash oo ku lug lahaa dagaaladii ugu dambeeyey, maadaama aan la arag ama aan la maqal sannado badan, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Qabiilka Almajaa'ida. Qabiilkan waa qabiil weyn oo inta badan waxuu degan yahay magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza.
Waxaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo dagaal xooggan la galay xoogga Xamaas. Horaantii bishan ayay Xamaas weerar ku qaaday deegaanka uu ninkani kasoo jeedo si ay usoo qabtaan rag ay ku eedeeyeen inay dileen xubno ka tirsan Xamaas, waxaana xigay iska horimaad rasaaseed oo sababay dhimashada laba dhinac soo gaartay, sida ay sheegtay xubno ka tirsan qabiilkaasi iyo Xamaas. Ilo ku dhow qabiilkan ayaa waxay beeniyeen eedeymaha Xamaas kasoo yeeraya ee ah in xubno ka tirsan qabiilka ay xiriir la leeyihiin Abu-Shabaab. Qabiilkan ayaa ku eedeynaya Xamaas inay weeraro ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkooda, iyadoo mamarsiyo ka dhiganaya in la dilay xubno ka tirsan ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii hogaamiyaha qabiilkaasi Abujanada ayaa war ay soo saareen baraha bulshada waxay ku sheegeen in mar kale ay taageerayaashooda ay yihiin kuwo markaasi kasoo horjeeda in marka Gaza uu noqdo meel dagaal qabiil uu ka dhaco. Qabiilka Xalas. Qabiilkan waa qabiil weyn oo dega magaalada Gaza. Rami Halas oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan qabiilkaasi iyo Axmed Jinidi oo isla qabiilkaasi kasoo jeeda ayaa la sheegay inay ka sameysteen aaggaasi koox kasoo horjeeda Xamaas, waxaana howlgal ay ka fuliyeen Shujaaciya, iyadoona xilligaasi ciidanka Israa'iil ay maamulayeen goobahaasi. Maalinimadii Isniinta kooxda waxay ku dhawaaqeen in iskudhac xooggan Shujaaciya ay kula gashay dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, waxaana lagu eedeeyey kooxda inay la shaqeynayaan Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan Xamaas gebi ahaanba. Inkastoo qabaa'ilkani ay shalay shir qabteen islamarkaana si weyn ay u taageereen howlaha xasilinta ee laga wada Marinka Gaza oo ay ku leg leeyihiin ururka Xamaas, ayaa haddana waxaa soo baxaya qabiilkii ayay sheeganayaan, haddana waa ay hubeysan yihiin. Xamaasna waxay wacad ku martay haddaysan isu soo dhiibin 2 toddobaad gudahooda in dhammaanba lagu xukumi doono xukun adag oo ay ka mid tahay dil toos ah, iyadoona qaarkoodba ee goob fagaaraha lagu toogtay. Inkastoo badankooda dadka la dilay ee Xamaas dishay ay ahaayeen kuwa si toosa ula shaqaynayay Israel. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe aynu kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa soo afjartay rajadii Israa'iil ee ahayd inay ka qayb gasho ciyaaraha adduunka ee sanadka dambe lagu qaban doono Maraykanka, Mexico iyo Canada. Haddaba warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa waxay sheegaysaa in saddex gool lagaga badiyey xulka qaranka ee Israa'iil, waxaana la sheegay in goosha ay kala dhaliyeen Mattia Ratue iyo weliba Gianluca Mancini in ay markaasi Talyaaniga uu usoo baxay israreebka ciyaaraha. Israa'iil rajo badan ma leh, sababtoo ah Norway ayaa waxay hogaaminaysaa gruupka I, 18 dhibcood ayayna leedahay, waxaana kusoo xiga Talyaaniga oo leh 15 dhibcood, oo lix dhibcood ayuu ka sarreeya Israa'iil oo hal kaloon oo ay u dhiman tahay. Tan waxay ka mid tahay in markaasi aysan xitaa haddii ay ka badiyaan ama ay badiyaan kulamada soo socda, halka kulan ay dhiman Israa'iil inaysan ka badin karin, Talyaaniga aysan soo qaban karin. Waxaana markaas la sheegayaa in Israa'iil ay kaga hartay ka qaybgalka koobka adduunka oo markii horeba ka qaybgalkiisa laisku haystay, maxaa yeelay waxaa la dalbanayay in laga joojiyo Israa'iil koobka adduunka. Xalayna ciyaarta intaysan bilaabanba waxaa dhacay banaanbaxyo xoogan oo lagaga soo horjeeda xulka qaranka Talyaaniga inuu la ciyaaro Israel. Arrinta la yaab kale marka waxay noqotay sanadkii 2022-kii koobka adduunka markii lagu qabanayay waddanka Qatar bishii December iyo Novemberba, Ruushku bishii February wuxuu wareeyay Ukraine, isla markiiba ciyaaraha waa laga saaray. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil oo 200,000 oo qof wax ay dishay iyo wax ay dhaawacday iyo sidoo kale wax ay xirtayba noqdeen, weli ciyaarihii inay ka qaybgalays inay weli ciyaarihii ay ka qaybgalayso. Waxaana ka hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin in Israa'iil laga saaro koobka adduunka, laakiin siyaasad lagagama saarine, kubadda cagta ayaa markan looga saaray. Saddex gool ayaana loo dhiibay. Maxayba aadaan Talyaaniga marka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo aad ka dhegeysaneyseen Saadaq Online TV. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyo aan xayeysiis lahayn, waqti dheerna aan qaadanaynin. Like saar muuqaalka oo share garee. Mar kale aad baad umahadsantihiin.